Xisbiga Kulmiye waxuu si adag u cambaaraynaya duulaanka qaawan ee maamulka Muqdisho kusoo qaaday qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ay ku horinayaan colaado hor leh oo ka dhaca gobolka Sool. Qodobadaasoo dhan waxay muujinayaan in xukuumadda Somaliland ee maanta dalka talisaa aanay lahayn mowqif cad oo midaysan oo ku wajahan socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku imanaya magaalada Laascaanood. Taa beddelkeeda ay ku mashquulsan tahay qabata casuumado iyo kulamo u eeg inay weli ku jirto xukuumaddu ololihii doorashooyinkii 5ta bilood ka soo wareegeen. Qodobadaasoo dhan waxay muujinayaan in xukuumadda Somaliland ee maanta dalka talisaa aanay lahayn mowqif cad oo midaysan oo ku wajahan socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku imanaya magaalada Laascaanood. Taa beddelkeeda ay ku mashquulsan tahay qabata casuumado iyo kulamo u eeg inay weli ku jirto xukuumaddu ololihii doorashooyinkii 5ta bilood ka soo wareegeen. Waxaa kaloo iyaduna ayaan darro ah, sidii qaranka u ahayd caadada marka xaaladahan oo kale ay yimaadaan, inaanay xukuumaddu weli hadda talo qaran la yeelan golayaasha iyo axsaabta qaranka oo iyaguna ku leh maanta oo kale kelmadooda. Dhinaca kale, xisbulxaakimka Waddani ilaa hadda kama hadal socdaalka ra'iisul wasaaraha Muqdisho, mowqif cadna lama wadaagin bulshada, iyadoo hore guddoomiyaha xisbiga Waddani markuu mucaaridka ahaa uu u sheegay bulshada inaanay Muqdisho u jawaabeyn ilaa xukunka ay qabtaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, maanta oo Waddani yahay xisbulxaakim, maxaa aamusiiyey uuna diiday inuu ka hadlo weerarka lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland? Dhammaan qodobadaas oo dhan iyo mowqif la'aanta xukuumaddii xisbigeeda Waddani waxay muujinaysaa in xukuumaddu ay ka gaabisay waajibkeedii iyo kaalintii ay ku lahayd ilaalinta difaaca qaranka iyo xuduudihiisa. Xisbiga Kulmiye wuxuu si adag u cambaaraynaya duulaanka qaawan ee maamulka Muqdisho kusoo qaaday qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ay ku horinayaan colaado hor leh oo ka dhaca gobolka Sool. Waxaan uga digayaa maamulka Muqdisho inuu qaadi doono mas-uuliyadda wixii dhibaatay ka yimaad safarka uu Xamse Cabdi Barre ku imanayo maanta magaalada Laascaanood. Geesta kale, xisbi Kulmiye wuxuu ka xun yahay in xukuumaddii loo doortay ilaalinta difaaca qaranka ilaa hadda aanay mowqifkeeda ku aadan duulaanka Muqdisho u caddayn una qeexin bulshada. Sidaa awgeed, xisbigu wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda inay u bayaamiso shacabka halka ay ka taagan tahay arrinka maanta taagan oo ahaa socdaalka oo Xamse ku imanayo Laascaanood, qaadana tallaabo kasta oo laga maarmaan u ah jiritaanka iyo difaaca xuduudaha qaranka Somaliland. Xisbiga Kulmiye wuxuu sidoo kale u sheegaya bulshada caalamka in maamulka Muqdisho dab ka shiday gobolka Sool, oo xukuumaddii Kulmiye iyo tamaantii joogtaaba ay ka wadeen in xal nabadeed iyo wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka jira. Ugu dambeyntii, xisbiga Kulmiye wuxuu shacabka Somaliland ugu baaqaya inay ilaashadaan qarannimada iyo jiritaanka dalkooda, qof kastoo muwaadina ogaado inay tahay mas-uuliyad saaran inuu guto. Wasalaamu calaykum.